Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogteen. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 4ta Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamij aynu idinkugu soo gudbin doono macluumaad aada u xiiso badan haddii Allah uu diliya ka raali noqdo. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo la sheegay weeraro inay maanta soo qaadeen. Maraykanka war uu soo saaray oo lagu sheegay inay ka hortageen weeraradii Xuutiyiinta. Haddaba warkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wadaadka Aayatullaahi Khumeyni oo ah ninka ugu sarreeya hoggaanka dhinaca diinta ee waddankaasi Iiraan in uu markaa hanjabaad rasmiya soo dhigay boggiisa Twitterka. Israa'iil oo heegan la geliyey, xitaa loo diiday fasaxyada ciidankeedii fasaxa lahaa, iyadoo sidoo kalena la sheegay in loo yeeray ciidanka cirka ee iyagu markaa aan ka mid ahayn ciidamada joogtada ah ee Israa'iil. Haddaba cabsi laga qabo in Iiraan ay jawaab bixiso maadaama uu hadlay Aayatullaahi Khumeyni. Haddaba warkaas iyadana waxii laga qoray baan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada kale ee cajiibka een barnaamijka idinkuga hayo waxay tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu dheggan yahay. Hadda ayuu qalliin ka soo kacay, haddana maxkamad ayaa laga doonayaa. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa marag furkiisa diyaar u ah inay waxadeen isaga iyo ehelkiisaba markhaati ka noqon doona nin xafiiskiisa madax uga ahaan jiray. Haddaba doodahaasu hadda waxay ka socdaan telefishinada waaweyn ee Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo 13.
אותו, הוא לא אומר את אותה אמירה, אבל הוא בהחלט אומר שהוא התנגד. הוא לא אומר שהוא חשד משהו פלילי, הוא קצת משנה מהעדות שלו במשטרה, לא באופן גורף, אבל קצת, אבל חוזר על עיקרי עדותו, שבאותו זמן התנגד. משפט נתניהו ממשיך, מחר יום מאוד מעניין, מי שאמורים להעיד, עוזי ארד ויובל דיסקין, גם על ענייני תיק 1000, הפעם על
Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada maanta oo Khamiis aan idinkugu talagalnay, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah oo dhammaantood aan isleeyahay si weyn baad uga faa'iidaysan doontaan akhbaaraadka iyo waxa ay xambaarsan yihiin. Laakiin waxaan ku bilaabayaa war goordhow soo dhacay oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa goordhow war faafisay. Hadda dhow waxay tiri waxaan soo qabannay koox unug ah oo kooban oo qorsheynayay inay dilaan wasiirka amniga gudaha Israa'iil, midka la yidhaahdo Bin Khafiir. Bin Khafiir waa wadaad yuhuudeed, waa idiin sheegay, koofiyadda halkaas dhakada ah kuwa ku qaato waa isaga. Marka Ninkaasu marka waxaa leeyahay ayay rabeen inay ka takhalusaan. Sidoo kale waxay rabeen inay weeraro kale oo ay Israa'iil la yaabto fuliyaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Haddaba aan idin tuso. Aljaziira ayaa goordhow boggeeda wararka waxaa lagu daabacay sheekadan. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay faafiyeen hay-adda la yidhaahdo Shabaak ee qaabilsan sirdoonka gudaha Israa'iil inay sheegtay inay soo xirtay koox qorshaynaysay inay dil gaadmo ah ku sameeyaan Bin Khafiir. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabaak ayaa waxay sheegtay inay xirtay koox magaalada la yidhaahdo Rahad, kuwaasoo qorshaynayay inay dil gaadmo ah ku dilaan wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir. Sidoo kale kooxdani waxay qorshaynayeen inay afduubaan qaar ka mid ah ciidanka ammaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay kuwani qorshaynayeen fulinta weeraro ay ka sameeyaan eeraboorada Israa'iil qaar ka mid ah. War weyn waayo, laakiin weli tafaasiishiisa ma soo dhicin. Saacadaha soo socda waa laga yaabaa in warbixinta la faahfaahiyo dadka la qabtay waxay yihiin, laakiin xogtu waa intaas. Goordhowna waxaan akhrinayay magaalada Qudus 3600 oo boliis ah oo kuwa rabshadaha ka hortago tababaran ayaa berito la geyn doonaa aa la yidhi. Sababta ma taqaanin? Waa jimcaha ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Jimcayaasha Masjidul Aqsa waa xoraysan yahay, wax agtiisa imaan karo male. Falastiiniyiinta caadi maaha, Falastiiniyiinta caadi maaha. Muslimiinta kale ha iska seexdeenoo barkinta ha dheeraystaan, ayaga kor ha ka qayqayliyaan, midka ugu roona u duceeya, Ilaahu Masjidul Aqsa badbaadi ilaah. Laakiin iyaga waa ku mitidaya. Wacdaray dhigeen saddexdii jimca ee lasoo dhaafay, Yuhuudda waa ka yaabiyeen. Berito waxaa leeyahay way ka darnaan doontaa, berito tiradii hore way ka badnaan doontaa, xaalku caadi ma noqon doono. Israa'iil wixii boliisa, wixii ciidan ay arkaysa halkaasay kusii wadaa. Marka hawshaasna halkaasay ka socotaa. Bin Khafiirkanna waxaa sheekada usoo geliyay waxay tahay, Bin Khafiirkan waa ninkii yidhi waaye 10-ka dambe Yahuudda ha gasho Al Aqsa, muslimiinta laga cayriyey meesha, ninkii dhahay waayo. Waa nin xag jira oo necab muslimka iyo wax kasta necab, nin caadiya maa ninkaas. Marka hadda waxaa leeyahay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil waxay sheegaysaa ninkaa in kooxdii dili lahayd ay qabteen, sidoo kalena qorshayaal kale ay maanganaayeen. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waayadan wararkooda waa yaraadeen. Ma tabardaraa timid? Ma duqaymihii Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku wadeen muddooyinkana saameyn ku yeeshay? Ma maxaa kaloo dhacay? Wax kale lama hayo. Ma gantaalihiyaa dhammaaday? Weli waxba lama hayo. Maraakiib ay garaaceen iyo wax ay nagta ka geliyeen waayadan lama maqlin. Maanta marka war soo dhacay saakay ayaa Maraykankii hadlay, weli Xuutiga xataa ma hadlin. Haddaba marka Maraykanku waxay leeyihiin ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay burburiyeen gantaal nooca balastiga la yidhaahdo iyo laba diyaaradood oo daroon ah, kuwaasoo ay soo rideen Xuutiyiinta. Warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay burburiyeen gantaal la yidhaahdo balastiga noociisa, kaasoo lagula dagaalamo maraakiibta. Waxay sidoo kale soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo Xuutiyiintu ay ka soo rideen gudaha waddanka Yemen, waxayna u soo rideen dhinaca Badda Cas. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in aan la soo sheegin wax dhaawacyaa ama khasaare ay geysteen gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ah ee la soo weeraray ee la soo riday. Wax khasaaraha oo ka dhashay ma jiraan aan leeyahay. Waaya, Xuutiga weli warkama hayno. Maraykanka laftirkiisu Gantaalo meel cidlaa iskaga socda iyo diyaarado daroona meel cidlaa iskaga socda baa jira. Meeshay ku socdeen caawa, intay ku socdeen? Ma waxay ku socdeen maraakiib badda maraysa? Xuutigaa ka hadli lahaa. Ma asaga laftirkiisa maraakiibtiisa laftirkooda looma naxee, iyagaa lasoo weeraray, nooma sheegin. Halkaasay marka xaajo maraysaa. Maraykan wuxuu leeyahay bes gantaal ayaan gantaal ka horgeynay, waa soo ridnay oo kuwa maraakiibta ah lagula dagaalamo ah iyo laba diyaaradood oo daroor ah, waxayna ka yimaadeen dhinaca Yaman, badda casay kusoo socdeen, waa ka hortagnay. Intay u socdeen marka? Meeshay u socdeen yaa haay, ma la yaqaan. Marka waxaa leeyahay labaday mid tahay in ciidanka Maraykanka maraakiibtiisa ay weerar ku ahaayeen ama in maraakiib kale badda maraysa ay soo weerareen. Hadday taas jirtana Xuutigu way ka soo hadli doonaan, waa arki doonaa kolley, inkastoo maalmahan Xuutiga la waayey. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu faaqidayo maanta oo Khamiisa, waxaa kulan gaara yeeshay golaha kooban ee wasiirada Israa'iil. Waxay ka arisanayeen dhowr arrimood. Arrinta koowaad, waxay ka arisanayeen wafdigii ay direen in salaaxiyaad dheeraada la siiyo. Salaaxiyaadka waxaa la yidhahdaa awoodo dheeraada in wafdiga la siiyo, macnaha mararka qaar inuu keligii waxyaabaha qaar go'aamo ka gaari karo. Taas ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga hadlay heegan in la galo, Iiraan in maaragtay laga baqayo inay maaragtay hujuum soo qaado oo ay aargoosato qunsuliyaddii laga burburiyey iyo dadkii laga dilay ee magaalada Dimashq. Haddaba marka warbixinadan oo goordhow la daabacay waxaan idinkula wadaagayaa. Golaha wasiirada kooban ee la yidhaahdo kabinetka ayaa waxay sameeyeen maanta, waxay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan howlgalka ay damacsan yihiin ciidanka Israa'iil inay ka fuliyaan magaalada Rafax ee ku taalla marinka Gaza iyo sidoo kale hanjabaadaha Iiraan ka imaanaya. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay golaha wasiirada amniga qaabilsan ee kooban ee layidhaahdo kabinetka ayaa waxay yeesheen kulan ay kaga adhisanayeen arrimahaas maanta oo Khamiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska saaran waxay ahayd dagaalka la doonayo Rafax inay ku qaadaan oo koonfurta Gaza ku taalla iyo cabsida Iiraan laga qabo inay Israa'iil soo weerarto. Dhanka kale, kabinetka ayaa waxa ay siinayaan wafdiga wadahadallada u qaabilsan awoodo dheeraad ah. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay golaha wasiirada amniga ee kooban ee kabinetka la yidhaahdo inay siiyeen wafdiga wadahadallada u qaabilsan Israa'iil awoodo dheeraad ah, kaasoo markaa ay kaga qaybgalayaan wadahadallada, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhowaan uu la kulmay qaar ka mid ah ehelada askarta lagu haysto magaalada Gaza. Waayahay, marka waxaa leeyahay golaha wasiirada Israa'iil ee kooban maanta arrimahaasay diiradda saareen, salaaxiyaad in la siiyo wafdiga. Netanyahu ayaa u ballanqaadaa la leeyahay dhowaan markuu la kulmay ehelada dadka Gaza lagu haysto ee askarta ah. Bilaa caleyg, wax fududaamiya dheen, waxaan suuragal ma-an. Marka iyagoo madaxa ugu salaaxayaa wuxuu leeyahay awoodo dheeraada siina. Waxayr kadibna ninkii oo soo laabta arkaya wafdiga hogaaminayay. Marka sheekadaanu waxay noqotay sheeko iyada dhan iska qasan. Waayahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada marka xiisaha leh way noo soo socotaa oo ku saabsan Netanyahu oo maxkamad la rabo in loo dhaadhiciyo oo xabsi loo diro. Odaga in xabsi la geeyay rabaan, ma naxayaan Yuhuuddii waa ka soo dareenaad. Awal odaga dagaalkaanu ku jira ha loo kaadiyo maxkamadda wixii ku jirtay moogta. Dagaalkan dagaal dhabaaraha maa waa dheeraaday. Odagaana Netanyahu dagaalka inuu dhammaado ma rabo, wixii la haysana hala haysto, isagu dacwadan waxaan uu kaga dhuumanaa dagaalka. Waa la is ogaada. Marka sheeko marka la yaab leh oo warbaahinta saaran Israa'iil ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Laakiin qodobkan markan waxaan ka hadlayaa wadaadka la yidhaahdo Aayatullaahi Khumeyni. Sidaa og tihiin, Aayatullaahi Khumeyni Waa hogaamiyaha diinta ugu sarreeya ruuxiga Iiraan. Marka haddaan idin tuso warbixinta aayatullaahiga laga qoray, waxaan leeyahay Khamenei, Aayatullaahi Khamenei ayaa wuxuu ku qoray luqadda Cibriga ama af Yahuud ayuu wuxuu ku qoray boggiisa: waad ka shallayn doontaan sahnuuniyaday weerarkii aad ku qaadeen iyo duqayntii aad duqayseen qunsuliyadeenna. Hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay ama X, isagoo ku hadlaya weliba luqadda Cibriga ee Yuhuudda ku hadasho, in markaa Yuhuuddu ay ka shallayn doonto jariimada iyo xadgudubka ay ku sameeyeen qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq. Intaasa uu odaga soo qoray bis, halaas soo qoray. Yuhuuddii marka waa Iiraan marka inay aargoosan rabto markaasi Yuhuuddu ay ogaatay. Waxay yidhaahdeen aayatullaahiga hadduu hadlay waxbay samayn doonaan, waxay ahaadaan bay annaga heegan aan iska galno. Markaasaa Yuhuuddii ciidankeedii xataa fasax u socday, fasax waa loo diiday. Ciidamadii cirka ee kaydka uu ahaa waa loo yeeray, diyaaradihii iyo wixii oo dhan heeganaa la geliyey. Waa kaas. Marka waxay yidhaahdeen meel walbay weerari kartaa, gudaha Israa'iil hadday tahay, safaaradaha Israa'iil hadday tahay, meel kasta. Marka heegan ayay Israa'iil dhan gashay, inta kale waxba laguma jeedin. Alra'iisiga madaxweynaha ka ah Ibraahim Ra'iisi maa layidhahdaa Iiraan iyo waxa kan iyo markay hadlaayaan Iiraan Israa'iil waxba uma arkeyn, laakiin odaga weynaa aayatullaahigii markuu hadlay ee waxay tiri allay leh wax waa samayn doonaane, intee la ekaan doonaan. Marka waa arki doonaa bal Iiraan waxa ay samayso. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, halkaas wararkaasaa ka soo kordhay Iiraan iyo Israa'iil, wixii ka dhex qarxa waa arki doonaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaanu ku faahfaahinaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mixnada ku jiraa, waa dhibaata haysat. Mar iskiis inta u xanuunsado cisbitaal la geeyo, la suuxiyo oo la qalo iyo wixii isagoo kasoo kabanaya, mudaaharaadiya ku fureen. Haddana gurigiisiyaa loo dhici gaaray shalay, waa la go'doomiyey, waxa ka raacay waa la yaabay. Weli nimankii waa socdaa, mudaaharaadayaashii way socdaan. Dadkii eheladooda la haystay waxa uga sii daray nimankii wadaadda kusheegga ahaa oo leh annaga ciidan ma noqonayno, maxkamadda saraa kasoo horjeednaa, iyaguna mudaaharaadyadii wixii kusoo biireen. Netanyahu waa tii dhowaan u weydiistay maxkamadda sare, wuxuu yidhi wakhti dheeraada noogu dara, wakhtiga la ciidamaynayo xoogaa wakhti dheeraada ha lagu daro oo dadkan hadda yuusan sharciga qabanin, wadaadda diimeedyadana meelahoodaas ka socsocdeen. Nimankii waa ku kacsan yihiin, meel kastaa looga kacay, isagoo tii qoorta ay ugu jirto oo islahaa maxkamad isaga shakhsiyan iyo qoyskiisa loo haysto inay lacaga lunsadeen xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Markan markii ka horreeye waaye, ninkan waa nin xukunka wax badan soo joogay uu kusoo laalaabtay. Marka isagoo ra-iisul wasaaraha lacaga la lunsaday ayaa loo haystay. Marka maxkamaddii marka dibay uga dhigtay, waxay tiri ninka maadaama dagaal uu ku jiro xoogaa dib, dagaalka dib waa dhammaan waayey, dagaalkii meel walbuu kasoo jiitamay, waa las ninkan dagaalka inuu sii dheeraado dantiisaaba ku jirta, meel walbaa farqaha looga dhegan yahay Netanyahu. Marka haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan haddaa idinla wadaago, 28 dhaqaaleyahana Israa'iiliyiin ah ayaa ka codsaday maxkamadda sare in ay casisho oo ay xilka ka qaado ninka la yidhaahdo Netanyahu. 28 mas-uuliyiin sare oo dhaqaale Israa'iil ah ayaa ka codsaday maxkamadda sare maanta oo Khamiis ah inay casisho ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo ay ka qaado xilka uu hayo. Mowqica la yidhaahdo Calcalist ee dhinaca dhaqaalaha Israa'iil qaabilsan wuxuu sheegayaa 28-kan waaweyn ee mas-uuliyiinta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda iyo akadeemiyaasha ayaa waxa ay soo gudbiyeen oo ay maxkamadda la wadaageen arrintan. Waxay leeyihiin ninkan horuu maxkamadda arrimo janaa iyo dembiye inuu galay, lacaga uu lunsaday iyo musuq maasuq iyo waxaasaa u yaala, dibaa loo dhigay. Wixii ay soo kicinayaan maxkamadda, waxay leeyihiin ninkan waddanka maba astaahilaba inuu xukumee, xilkana ka qaada.
Wixii loo haysto dembiyaan ha lagu qaado, ninka xabsiga loo dhaadhiciyey. Odaga marka Ilaahayaa meel walba uga keenay, adduunkiyaa ciriiri looga dhigay. U fiirso waxaa ku dhacay arag. Markaasaa waxaa isqabsaday maxkamaddii sare sheekadeedii, telefishinadii doodaha qabsamay. Telefishinka 13 la leeyahay ayaa goordhow waxa uu ka hadlayaa dood arrintaa ku saabsan. Waxaa la leeyahay weliba nimankan dhaqaalayahanada 28-ka ah, dad taajiriin oo aqoon-yahana oo dhaqdhaqan waayo oo yuhuud ah, waxay leeyihiin xataa waxaan diyaarinay dadkii ku markhaati furi lahaa inuu ninkan tuug tuug dhalay yahay, lacagtii waddanka dhacay isaga iyo reerkiisa iyo lacagihii waddanka ay ku maqan yihiin. Marka markhaatiyaashan ayaan u haynaay dheheen, waxaan keennay dheheen wiil isaga xafiiskiisa joogi jiray waaga loo haysto ninkan dembiyada, nin xafiiska u joogay oo sirtiisa dhan og oo wixii uu saxiixay, wixii uu isdaba mareeyay isagoo maaragtay kala shaqaynayay ayaa ku markhaati furayaa laleeyahay. Odagii waa la yaabayaa doodda halkaa ka dhacaysa arag, suxufiyiin iyo rag waaweyn aa isku helay oo la leeyahay ninkan waa la dhaadhicinaa, maxkamaddaba hadday hadda nimankan warkooda aqbasho ninkan waa dhaadhicis, sababtoo ah dadkii ku markhaati furi lahaa dhan waa la hayaa.
הנחות בזמן מלחמה.
זהו, אביעד, היית מצפה שאביעד יגיד לצד הרפואה שלמה, תשמע, זה לא זמן עכשיו באמת לעסוק במשפט.
המשפט נמשך כרגיל.
זה הכי הזמן עכשיו, אתה יודע למה?
מה, למה נו?
אתה יודע למה? כי יש לנו ראש ממשלה שתחת כתבי אישום, שתחת כתב אישום, שמנהל לנו מלחמה, ומנהל את המלחמה בגלל שהוא חושש מהמשפט, כלומר משפיע עליו.
נו. לא, לא, לא להגזים.
לכן הכי נכון לקיים עכשיו. ראש ממשלה אמר שהוא יכול לנהל גם משפט וגם לנהל את המדינה, מסתבר שלא כל כך, אבל משפט נתניהו.
וגם לנהל מלחמה.
Halkaasaa marka xaaja mare, ninkii Netanyahu ahaa waa lasoo goobay, ma maqasha? Xagganaa looga keenay, intaa looga keenay, intaa looga keenay, meel walba marka oo aa la geliyey ninkii waa la qabtay. Xaaladiisu marka halkaasay bare. Adiga haddaa dhibaatada badiso, xadgudubka badiso, dulmiga badiso, Ilaahay un waa kuu kaadinaa markii lagu qabto, laakiin cagahaagaa cirka loo dira. Odaygii hadda yuhuudiyu ka baxsan laaya, iska dhaaf wax kale. Marka halkaasay xaaja maraysaa. Nimankii Yuhuudda wadaada diimeedka ee Gaza isku raacay in saas loo xasuuqo, dadkeeda la laayo, xaaladkooda halkaasu bara. Kii Bin Khafiir ahaana maanta waxaa leeyahay waa la dili gaaray, nimankii dili lahaa ayaa maaragtay lasoo qaqabtay, qaaraa weli maqan oo la raadinaya. Suu ku soconaa marka nin waa lagu dilaa laleeyahay, suu intuu maraa, xagguu soconaa, nafta iyo cabsi iyo waxbaa Ilaahay ku rida iyagana. Haddaba waa arki doonnaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti wixii aad ka qabtaan barnaamijyada noogu soo qora qaybta commentiska ama fariimaha. Haddaad barnaamijka ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya Facebook iyo YouTube-ka haddaad nagala socotaan. Saacadaha soo socda iyo barnaamijkayga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo, iyo mawduucyo kale oo cusub. Inta aan mar kale kulmayno, Ramadaan mubaarak. 10-ka dambe aynu ka faa'iidaysanno haddii Alla idmo. Nabadgelyo.